بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Shalay laba qaacido aan qaadanay, tan koowaad yaa ii sheegay cindak
Waxay ku saabsan ضعف.
facrabi ahaan u akhri, maxay odhanaysa?
إسكان غير المجانس.
عندك
إذا سكن غير مجانس
إذا سكن غير مجانس،
وقبله مجانس متحرك.
لا، إذا غير مجانس قبل مجانس.
قبل مجانس متحرك نقلت من حركة المجانس إلى غير المجانس قبله.
قبله. قاعدة labaadna maxay odhanaysa? Qaacidada labaad maxay odhanaysa?
سمع حرفان متجانسان.
إذا اجتمع حرفان متجانسان بعد فاء الكلمة
فألف تدغم الأول في الآخر.
ادغم الأول في الآخر
بشرط إسكان الأول.
بشرط إسكان الأول وتحرك الثاني. Waa muhim qaacida, labada qaacidaba wax badan bay ka anfacaya. Waayahay, qaala الnaadimu raximahu allahu tacaala: qasad kada waci wajhay sada atha wakhar rasaldu xadat watharla jadda man camila tarlat watarlat wadarla jama shaba xisaa nucana faxat washadda shaxa ay bakila وشدت الدار نسى الشيء حرنها روى المضارع من فعلت إن جعل عينا له الواو أو لاما يجاء به مضموم عين، وهذا الحكم قد بذل لما يدل على فخر وليس له داعي لزوم انكسار العين نحو قال. وفتح ما حرف حلق غير أوله عن الكسائي في ذا النوع قد حصل، في غير هذا لدى الحلقي فتحا أشع بالاتفاق كآت صيغ من سأل إن لم يضاعف ولم يشر بكسرة أو ضم كيبغي وما صرفت من دخل عن المضارع من فعلت حيث خلا من جانب الفتح كالمبني من اعتلى فاكسر أوضم بذا تعيين بعضهما لفقد شهرة أو داع قد اعتزل. Wuxuu ku yidhi waci weelee wajhay sadda sadda labadeeda wej sadda wuu ka jeestay wey. Atha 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 nabaatu aw ishacru timihii baa dheeraaday, yaithu wayauthu dheh. Wakharla waxaa soo dhacay assaldu dhagixii weynaabaa soo dhacay, yakhiru wayakhuru dheh. Xaddad haweenaydii baa isbasaasaysay zawjkeedii markuu dhintay ama qariibkeedii. Dharka quruxda badnaabay iska daysay, maryo madmadowna waa xiratay wey. Soomaalidu laakiin waxay xiran jireen maryo cadcad markay dhinto, asayba ii saaran bay odhanaysa intay maryo cadcad xirato. Carabtu laakiin sawaadkay xirtaan oo dee waa madow, musiibadu waa madowdahay. Waayahay, taxiddu ama taxuddu dheh. Tharat ilcaynu ishii baa biyo badisay, tathiru wa tathuru dheh. Jadda waa dadaalay man qofkii camila camalka qabanaya shaqada qabanaya waa dadaalay, yajiddu wayajuddu dheh. Tarat way duushay, ta go'day way duushay. Tatiru wa taturu dheh. Wa tarat tarat shaaribuhu bishintiisiibaa timihiisiibaa soo madoobaaday weeye shaaribkii. Tadiru wa taduru dheh. Wadarrat way darartay, hashya ama neefkii baa dararay. Tadiru wa taduru dheh. Jamma wuu batay, aljamu alghafiir soomada arag. Yajimu wayajumu dheh. Shabba alxisaanu, shabba waxaa lugaha kor u qaaday, lugaha hore adimada, xisaanun faras. Canna alamru Arrinkiibaa soo daahiray, soo muuqday. Faxat ilafca, abeesadii baa fuuftiri wey. Soomada arag abeesada arajiifta markaad usoo dhawaad way odhanaysa, ama adoo halkaas ka marayaad maqlaysa iyadoo afuufaysa, waa faxat. Washadda wuu shaadoobay can iljamaacati buu gaar uga baxay. Shaxa yashixu wayashuxu ay bakila waa bakhaylay wey. Washadat waa fogaatay, addaaru daartii baa fogaatay, tashitu wa tashutu dheh. Nasa waxaa qalalay, ashayu shaygii baa qalalay, yanisu wayanusu dheh. Xarra waxaa kululaaday, nahaarun maalin baa kululaaday, yaxiru wayaxuru dheh. Mudaacafka laazimka ah ee dawaacida kasrada ku jiray shaad buu lahaa, laba u qaybsamaa. Shaad mufrad ah 46 ficil buu ahaa oo soo qaadana soo mahay, 46 ficil buu ahaa. Shaadna waa shaad maca alqiyaas, yacni qiyaaskiisu waa kasro, shaadkuna waa maxay? Damo. Caynta in la hoos dhigo waa qiyaas, in la godaana waa maxay? Shaad. Labadii wejba waa ku yimid marka afcaashan uu tiriyey labada wej waa ku yimaadeen, labada waa ku keeni kadhaa, yani qiyaas baa ku keeni kadhaa. Hadda nasa oo kale yanisu baa odhan kadhaa, shaadna waa ku keeni kadhaa, yanusu baa odhan kadhaa. Xarla nahaaru waxaa odhanaysaa yaxiru wa yaxuru. Annahaar inkastoo ay af carabiga uu habeen uu yahay dhadig, taxiru wa taxuru baa odhanaysa. Xarla nahaaru yaxiru inkastoo ay qorayaan aragtay ina uu ka dhigayo yaaba ka cabiraya soo nahaar marka waa mudakar. Alxaasil 18 ficil buu sheegay oo shaadowday oo duwajhayna, 18 ficil oo duwajhayna buu tiriyey. Adiguba tirso 18 meeqa weeye? 18 ficil weeye. 18-kaa ficil waa shaad. Shaad waxaa laga wadaa waa shaad maca alqiyaas, yacni shaadkiina waa ku yimaadaa, qiyaaskana wuu ku yimaadaa, labada waa ku yimaadaa, shaadna waa ku imaanaya, qiyaasna waa ku imaanaya. Waa yahay. Wuxuu yiri markaa kadib wuxuu yiri abyaadda waxaan rabnaa inaan ku kordhino, waxaan ku kordhinayaa 8. 18 haddii 8 lagu daro waa imis? 26 soo ma? 26 bay noqonayaan. Baxraqa waa alaaba ku dara, baxraqa fatxul aqfaalka. Marka wuxuu ku daray sideedana, wuxuu ku daray wamithlu sadda biwajhayhi thamaaniyatun xarat washatta waazza alqidru xiina ghala qarra nahaaru waasat naaqatun wakada raza aljaraadu wakaca khalla ay hazula. Wuxuu yihi wamithlu sadda, sadda waxaa la micda oo wuxuu ku yidhi moogtahay waci wajhay sadda soo kuma oran, waxaa la mido iyadoona laba wej aad u xifdinaysaa, biwajhayhi labadiisa wej waxaa kula mida thamaaniyatu 8. Xarat carat way xumaatay baa la yidhahdaa, way guuxday hashiina waa la yidhaahdaa ama ciday. Naam. Washatta shatta alamru arrinkii baa kala tega weeye, yashutu wayashitu. Inkastooy qaamuuska ay ku taallo annaha cala alqiyaas, qaamuusku wuxuu leeyahay shatta qiyaaska unbay ku timaadaa. Qiyaasku waa maxay? Ma.
Kasrada wey yashitu. Waazza waxaa karay alqidru, waazza yani wuu guuxay weeye, wuu karkara, gurxankiisaa la maqla. Walahu aziizun ka aziizilmirjali, soomaada maqal. Xiina waktigii halaa u karayey dhargii azza. Yaizu wayauzu. Qarla waxaa qaboobaaday annahaaru, maalinkii baa qaboobaaday. Yaqiru wayaquru. Wa asat waxaa cayishay naaqatun, hal baa cayishay. Taisu wa tausu. Raza ljaraadu, jaraadkii baa salka dhulka la galay wey si uu ugu ukumeeyo. Yarizu wayaruzu. Wakaca wuu fulayoobay, waa ka daciif, dacfi iyo fulaynimo isku darsaday. Yakicu wayakucu. Qaamuuska waxaa ku taalla inay aada u yar tahay damadu, inay yar tahay, shaadku inuu yar yahay, qiyaasku ka badan yahay. Yakicu. Khalla wuu caatoobay. Yakhilu wayakhullu, ay hazula wey, waa caatoobay. Waxaa kaloo ku daraysaa aja, aja dhaliimu, aja dhaliim, goraygiibaa orday, haldhaagiibaa orday, isagoo weliba cod leh qaylinayo, inta argagaxay. Wa aja naaru, dabkiibaa ololay. Aja naar, dabkiibaa ololay. Marka ajad ku daraysa waxay noqonaysaa marka 27, soo maha? 27 bay noqonaysaa. 27daas ayaad u geynaysaa intii hore ee uu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi Ibnu Maaligu, ilaayaha u raxmadee, waci weelee wajhay sadda, sadda labadeedii weji weelee. Sadda wuu jeensaday, yasiddu wayasuddu. Atha, atha nabaatu, nabaadkiibaa dheeraaday. Yaithu wayauthu. Kharla waxaa soo dhacay asaldu dhagixii. Yakhiru wayakhuru. Xaddad way isbasaasaysay haweenaydii. Taxiddu wa taxuddu. Inkastoo Alasmaci oo lugawiyiinta waaweyn ka mida uu leeyahay maba jiraba xaddad oo loo isticmaalayo, xaddad carabiga kuma jirto, ee waxa weeye bi axaddad, hamsaa ka horeysa, waa afcala axaddad, waa inkiray marka xaddad. Waharat way biyo badisay ishii. Tahiru wa tahuru wey. Jadda waa dadaalay man camila, yajiddu wayajuddu wey. Tarat way duushay. Tatiru wa taturu. Tarat way tarat shaaribuhu, shaaribkiisii baa soo gaduutay weeye, soo baxaya wey. Shaarib. Yadiru wayaduru wey. Wadarlat way darartay. Tadiru wa taduru wey. Jama wuu batay. Yajimu wayajumu wey. Shaba yashibu, shaba xisaanun baa boodbooday ama lugaha kor u qaaday. Yashibu wayashubu. Cana alamru arrinkii baa soo muuqday. Yacinu wayacunu. Faxat fuuf bay tiri bay abeesadii. Tafixu wa tafuxu. Shada waa shaadoobay, gaar buu u baxay weeye. Yashidu wayashuddu. Shaxa wuu bakhaylay. Yashixu wayashuxu ay bakhila. Washadat waa fogaatay addaaru. Tashidu wa tashutu. Nasa waxaa qalalay ashayu, shaygiiba qalalay. Yanisu wayanusu. Xarla waxaa kululaaday nahaarun maalin. Yaxiru wayaxuru. Intaa kadib wuxuu ku yihi walmudaaricu, mudaarica min facalta facalta, facala xaggeed xaalu ka ahaaday. In jucila haddii laga yeelo caynan, cayn haddii looga yeelo lahu isaga alwaaw waaw. In jucila haddii laga yeelo alwaaw waaw caynan lahu, caynuu leeyahay haddii laga yeelo, aw laaman ama laam looga yeelo, yujaau bihi waa lala imaanayaa madmuuma caynin, cayntiisa mid la goday xaal uu yahay. Wa haadaa kan alxukmu xukunkayo cayngudka qad budila waxaa la siiyey limaa ficilkii yadullu ku tusay calaa fakhrin faan, walaysa lahu usan u sugnayn daacii luzuumin kisaaril cayni, cayntiisa in la kasriyo laasimnimadeeda wixii u yeeranayey, naxu qala.
Halkan wuxuu kuu raacinayaa, israaciyey dawaaci addam intii ka dhamanayd. Dawaaci dam muxuu ka soo sheegay? Meequu soo sheegay horta dawaaci dam? Mudaacafkii mucaddaha bis buu soo sheegay. Afar bay ahaayeen, mudaacaf almucaddaha buu soo sheegay, soo ma? Saddexdii kale waa kuwaan. Kan labaad waxa weeye facala inay noqoto muctalulcayni bilwaaw. Facala inay noqoto maxay? Muctalulcayni bilwaaw. Yafculu baad ku keenaysa, saa qaala yaquulu, qaala yaquulu, wamaata yamuutu, wanaama yanuumu, wanaaba yanuubu. Ma garat? Yafculu baad ku keenaysa. Tan labaad waxa weeye facala hadday noqoto muctalulaami bilwaaw, muctalulaami bilwaaw, sida dacaa yadcuu wa cafaa yacfu. Marba hadday muctalulaami bilwaaw noqoto maxay? Wuxuu noqonaya waxay yafculu baa ku keenaysa. Daaciga labaad waa maxay? Baa niri inay noqoto facala muctalulcayni bilwaaw. Kan saddexaadna waa maxay? Inay noqoto muctalulaami bilwaaw bilyaa. Waxa weeye daaci alkasri wey, dawaaci kasradu ka mid aha. Noocaas waa maxay? Waa noocii saddexaad, waa noocii saddexaad. Waxaan ka wadaa waa daacigii saddexaad. Daaciga afaraad waxa weeye inay facala noqoto ghalabat lmufaakhara. Ghalabat lmufaakhara, faanka in lagu kala adkaado. Halabadu waa maxay? Adkaansho wey. Mufaakharaduna faanka, laba qof inay faanaan oo midkood adkaado, maxaa la yidhahdaa? Ghalabat lmufaakhara. Ghalabat lmufaakhara tacriifkeedu waxa weeye kulu ficlin qusida bihi dalaalatu calaa ana ithnayni tafaakharaa fi amrin fagalaba axaduhuma alaakhar. Kulu ficlin qusida bihi addalaalatu calaa ana ithnayni tafaakharaa fi amrin fagalaba axaduhuma alaakhar. Waa ficil kasta oo qusida bihi looga qasday addalaalatu inuu ku tuso calaa ana ithnayni labo tafaakharaa inay isugu faantameen fii amrin arrin inay isugu faaneen, fagalaba uu adkaaday axaduhumaa midkood alaakhara midka kale uu ka adkaaday. Maxaa la yidhahdaa? Ghalabat lmufaakhara. Sida khaasamani, way ila dooday, way ila murmay. Fakhaasamtuhu, anna waa la dooday wey. Fa ana hee, maxaa odhanaysa? Fa ana akhsumuhu, anaa jabinayo wey, khasmiga ku jabinayo, saasaad odhanaysa. Kaa waxaa la yidhahdaa khalabat lmufaakhara. Waxaa odhanaya shaacarani, wuu ila gabaytamay, gabaygu igula faagaabtay. Fashacartuhu, anna waa kula gabaytamay. Fa ana ashcuruhu baa odhanaysa, caynka waa godays, ashcuruhu dabtaasa odhanaysa. Haalabani fagalabtuhu fa ana aglubhu baad odhanaysa, anaa ka adkaanaya. Kaa waxaa la yidhahdaa waa maxay? Khalabat mufaakhara. Waa ficil kasta oo looga qasday inuu ku tuso laba inay arrin ku faantameen oo midkood uu kaga adkaada hee midka kale. Khalabat lmufaakhara marka waxaad ku keenaysaa yafculu baa ku keenaysa. Khalabat lmufaakhara maxaa ku keenaysaa? Yafculu. Darbarku dhag waxgee iga yimi. Yafculu baad ku keenaysa. Warkaan ma ku dhaca. Waa daaci min dawaaci khalabat lmufaakhara, waa daaci min dawaaci addam. Shuruud buuse leeyahy. Shardiga koowaad waxa weeye ficilku waa inuu thulaathi yahay. Ficilku waa inuu thulaathi yahay. Khalabat mufaakharada ka keenaysa rubaaci lagama keeni karo. Mujarad waa inuu yahay, masiid lagama keeni karo. Qaabilan litafaawut, waa in lagu kala badan karaa. Dee in lagu kala adkaadaa la rabaa, soo ma? Waxaan lagu kala adkaanin maa maxay? Fanaaga iyo mawdka iyo laguma kala adkaada de. Tafaadul male waa qaabilan litafaawut, waa in tafaadul iyo tafaawut oo aqbalay. Shardiga afaraad waa inuu mutakalim u sugan yahay.
Mutakalim waa inuu yahay, mukhaatab iyo fa anta taqlubuhu ma odhan kadhib, taqlibuhu baad odhanaysa. Waa inuu facala ama facilaya. Shardiga shanaad waa inuu facala ama facilaya. Shardiga lixaad waa midka uu musanifku sheegay, walaysa lahu daaci luzuumi inkisaari lcayni naxwu qala, oo ah waa inuusan daaci kasra meesha joogin. Markaasu wuxuu tusaaleeyey kii daaci kasra meesha yaalay sida qala. Qala wuu nacay weeye. Qala waa maxay? Wuu nacay. Qaalaani faqaalaytuhu fa ana waxaad odhanaysaa agliihi, yafcilu waxaad ku keenaysaa, yafcilu baad ku keenaysa, yafcalu ku keeni maysa. Agliihi, aqliihi baa odhanaysa. Shuruudda marka lixdaa buu leeyahy: waa inuu thulaathi yahay, waa inuu mujarad yahay, waa inuu mutasarif yahay, waa inuu mutafaawit yahay oo kala badanayo, waa inuu facala iyo ficilo midkood yahay, waa inuu daaci kasra uusan meesha olin. Wuxuu walmudaaricu mudaarica min facalt, ficilka facalta layaa masdarkiisa mid ka yimid xaaluu yahay, in jucila haddii laga yeelo naa'ib faacilkii alwaaw wey, alwaaw waaw haddii laga yeelo caynan cayn lahu isaga looga yeelo, aw laaman ama laam looga yeelo, yujaau bihi waa lala imaanaya mudaaricii madmuuma caynin cayntiisa mid la goday xaaluu yahay. Wa haadaa kan alxukmu xukunka ah qad budila waxaa la siiyey limaa wixii yadullu kutusaya calaa fakrin khalabat lmufaakhara wey faan ku tusay, walaysa uusan ahayn lahu isaga miduu u sugan yahay daacii luzuumi inkisaari alcayni cayn hoos dhigeed laazimnimadeed wixii u yeerayey naxwu qala. Qalaa marka waa maxay? Waa kii shardiga laga waayey wey oo inkisaar daaci baa ku jira. Intaa markuu kuu sheegay wuxuu yihi wafatxu maa xarfu xalqin hayru awalihi can ilkisaa'iyi fi da nawci qad xasala. Wafatxu maa shay kordhigi xarfu xalqin xarfu xalqi hayru awalihi awalkiisa hayrkii uu ku sugan yahay, qad xasala waa xasalay, fatxu waa xasilay can ilkisaa'iyi kisaa'i xaggi manquulan xawliya mid laga soo raray can ilkisaa'iyi fii da nawcina lagu soo raray. Yacni khalabat lmufaakhara meeqa shardi baan u xirnay? Lix shardi soo maaha. Kisaa'i baa wuxuu yahay shardi toddobaad baa jira ku daray. Shardigaasi waxa weeye biyo inuusan xarfi xalqi caynta ama laamta ka oolin. Ama hadduu xarfi xalqi caynta ama laamta ka yaallo lama daminayo ee waa la fatxinaya. Xarfi xalqi waa inuusan caynta iyo laamta oolin. Hadduu xarfi xalqi caynta iyo laamta yaalla khalabatulmufaakhara maxaa la samaynaya? Ma la godaya mise waa la kordhigaya? Waa la kordhigayaa. Waxa u yeeraya waxa u imaanaya biyo waxa la yidhaahdo jaalib alfatxa ku jira. Laakiin kama ay yeelin jumhuur asarfiyiin wallugawiyiin. Waxa un ku waafaqay warkaas saaxib asixaax aljawhari. Saaxib asixaax, sixaax waa kitaab weyn oo kutubta qawaamiista luuqadda ka mid ah. Saaxib asixaax baa ku raacay, laakiin waxaa beeninaya samaac, asamaacu can alcarab, oo waxay yidhahdeen saaracani fasaractuhu fa ana asrucuhu bay yidhi, asrucuhu haddana xarf xalqi baa laamta yaalla. Shaacarani fashacartuhu fa ana ashcuruhu, xarf xalqigo cayntii yaallay godeen. Marka shardigana waa maxay? Saamayn kuma leh xarf xalqigu, saamayn kuma leh. Bal dawaacidan oo dhan saamayn xarf xalqi wuxuu saamayn ku yeelanaya dawaacida, sawaacida kasrada buu saameyn ku yeelanaya loo shardiyay waa inuusan laamta ka olin ama caynta ka olin. Ama laakiin dawaacida dambada xarfu xalqigu hee saameyn kuma leh. Hadda daca oo kale wuu ku jiraa, yadcuu baa odhanaysa isagoo caynta xarfu xalqi yaallo. Baynamaa haddii laamta isagoo ka jiran caynta xarfu xalqi yaallo waa la fatxinay, waaye waa la fatxinaya sideena soo martay. Qaala wafatxu maa shay kordhigi, wafatxu maa cayn kordhigeed, mudaaric cayntii kordhigi, xarfu xalqin xarfu xalqi hayru awalihi awalkii hortii uu yaallo, qad xasala waa xasalay fatxadaas can ilkisaa'iyi buu ka xasilay kisaa'i xaggi.
Kisaa'ina waa imaamun fi lqiraa'aati wa imaamun fi llugati fi lnaxwi wasarf. Abu Xamza Alkisaa'i Cali baa la yidhahdaa, Cali Alkisaa'i. Fii da nawci qad xasala. Intaa marka wuxuu ku yiri dawaacidii wuxuu ka soo baxay maxay? Dawaaci dam buu ka soo baxay afartaa. Fii gayri haada wuxuu gelayaa hadda nawcun yuftax, nawcun yuksar wuu ka soo baxay, nawcun yudabna wuu ka soo baxay. Hadda wuxuu dalaq yiri nawcun yuftax. Wuxuu yiri fii gayri haada, kaa wixii ka soo haray. Lada alxalqiyi ashic faafi dheh, ashic faafi, fatxan kordhig faafi, bilitifaaqi iyadoo laisku waafaqsan yahay. Fii gayri haada kaa wixii ka soo haray, kaa Kisaa'i uu yiri waxa kan la yidhaha lagu diiday. Lada alxalqiyi xarfulxalqiga midka u saaxiibka ah cayntiisa fatxa ku faafi bilitifaaq iyadoo laisku waafaqsan yahay. Ka aatin wadaaka ka mudaaricin weeyi, aatin yimid mudaaricoo siiqa laga keenay min sa'ala, in lam yudaacaf hadduusan mudaacaf ahayn, walam yushara aan lagu caanbixin bikasratin aw damin dama uusan caan ku ahayn. Ka yabgii iyo wamaa ficilkii saraftaad ka keentay min dakhala. Halkan wuxuu ka gelayaa waxa la yidhaahdo nawcun yuftax. Nawcun yuftax daaci male, laakiin jaalib buu leeyahy oo damada iyo kasradu waxay la mid yihiin sidii qof meel fadhiyo oo kale oo loo yeerayo, kaalay hebelow la odhanayo bay la mid yihiin. Fatxaduna waxay la mid tahay sidii ood la gooyey ee meel taalla, maxay u baahan tahay inee lasoo jiido ay u baahan tahay. Jaalib fatxada marka jaalib baa keena. Jaalibkaasi waxa weeye inuu xarfi xalq, xarfulxalq, xuruufulxalqina waa lixdii xuruuful idhaarka loo yaqaana wey. Hamzun fahaaun uma caynun xaau muhmalataani uma gaynun khaau uu tuxfatul atfaalku odhan jiray. Waa hamzada, hada, caynka, xada, khada iyo geynka. Lixdaa weeye xurufulxalqigu. Xurufulxalqigu waa kuwee? Waa lixdaa ah: hamzada iyo hada, caynka iyo xada, khada iyo geynka. Lixdaa maxaa la yidhahdaa? Xuruufulxalq. Lixdaa xaraf ka mid ah haddii ay mudaarica ka taalla meel aan ahayn fa'da oo caynta baa lixdaa mid ka mida noqday, ama laamta baa lixdaa mid ka mida noqday, caynta mudaaric waa la kordhigaya. Sida sa'ala, day sa'ala xarfu xalqi baa caynta u fadhiya soo maha? Hamzaa maxaa odhanaysaa? Yas'alu baa odhanaysa. Qara'a yaqra'u baa odhanaysa, wahaakada saa kuwa. Laakiin shuruud buu leeyahay. Muxuu leeyahay? Shuruud buu leeyahay. Shuruud buu leeyahay. Shardiga koowaad waxa weeye waa inuusan khalabatulmufaakhara ahayn. Fii gayri haada khalabatulmufaakhara waa inuusan ahayn, waa shardi kaas. Shardiga labaad waa inuusan mudaacaf ahayn, ku doono ha noqdo, ama mutacadi ha noqdo ama laazim ha noqde. Shardiga saddexaad waa inuusan kasre ku caanbixin. Kasrehee waa inuusan ku caanbixin. Shardiga afaraad waa inuusan dame ku caanbixin. Afar sooma haysatid? Shardiga meeqa haysataa? Afarta asagaa sheegay. Kow, fii gayri hada wuxuu ishaaraya waa maxay? Mughalabatulmufaaqara waa inuusan ahayn, mudaacaf waa inuusan ahayn, waa inuusan kasre ku caanbixin, waa inuusan dame ku caanbixin. Soo maha? Afar sooma haysatid? Shardiga shanaad waa inuusan cayn u noqon. U fiirso, anlaa yakuuna caynan limaa faa'uhu waaw. Wax fa'diisu wow tahay, fa'diisu waxay wow tahay waaw, waa inuusan cayn u noqon, sida wacdo oo kale. Haddii uu wax fa'diisu ay cayn tahay, fa'diisu ay waaw tahay, uu cayn u noqdo, maxaa lagu keenaya? Iyo ficlu kasra lagu keenaya. Shardigii shanaad wey.
Shardiga lixaad waxa weeye anlaa yakuuna laaman limaa caynuhu ya, wax cayntiisu ay ya tahay waa inuusan laam u noqon. Hadduu u noqdo cala alkasri sida baaca yabiicu. Meeqa shardi baan barayna? Lix. Kan toddobaad anlaa yakuuna laaman limaa caynuhu waaw, wax cayntiisu wow tahay waa inuusan laam u ahayn. Ka faaxa, faaxa cayntiisu waa waaw, xarfu xalqi baa ku jira oo laam noqday, saamayn ma leh, yafculu baad ku keenaysa, yafuuxu baa odhanaysa. Shardiga sideedaad anlaa yakuuna caynan limaa laamuhu waaw, waa cagsiga hakee haddeer, inuusan cayn u noqon wax laamtiisu wow tahay. Xarf xalqi waa inuusan caynta fadhiisan iyadoo laamta ay tahay waaw. Hadduu fadhiisto wawdaasa xoog badanayso, yafculu baa lagu keenaysa. Daca maxaa odhanaysaa? Yadcuu baa odhanaysa. Aan marku celiyo kuwa dambe, shuruudda dambe. Afarta horta isaga uu sheegay waa inuusan khalabatulmufaakhara ahayn, waa inuusan mudaacaf ahayn, waa inuusan kasre ku shuhroobin, waa inuusan damba ku shuhroobin. Waa yahay waa inuusan cayn u noqon wax fa'da wow uga jiran ka wacda, waa inuusan laam u noqon wax caynta ya uga jiraan, waa inuusan laam u noqon wax caynta wow uga jiraan, waa inuusan cayn u noqon wax laamta wow uga jiraan sida dacaa oo kale. Kuwaan oo dhan yani waxyaalahan wayna soo marmareen sida la yeelayo mid kasta la waayo waa dawaacidi moogta. Wuxuu yihi fii gayri haada, intaa wixii ka soo haray, fii gayri haada kan wixii ka soo haray, wuxuu yidhi ashicda baad ka bilaabanaysa ficilka ashic faafi fatxan kordhig faafi bilitifaaq fii gayri hada ghalabat lmufaqara wixii ka soo haray lada alxalqiyi, xarfu xalqiga midka u saaxiibka ah. Xarfu xalqiguna saamayntiisu waa caynta iyo laamta, fa'da hadduu dhaco saamayn ma leh bilitifaaq iyadoo isku waafaqsan yihiin kisaa'i iyo qolyaha kaleba. Ka aatin wadalika ka mudaaricin wey, mudaarico aati yimid, mudaarico siiqa laga soo kaxeeyo laga keenay min sa'ala yas'alu dheh wey, in lam yudaacaf waa shardi, waa hadduusan mudaacaf ahayn, walam yushar aan lagu caanbixin bikasratin aw dammin ka yabqi wama sarfta. Waa yahay halkaa marka wuxuu kuugu sheegay waxaanu lahayn, wuxuu leeyahay yani nawcun yuksar muxuu lahaa afar daaciyo hal shuhro. Shuhro waxaa laga wadaa isagoon ficilkii wax daaciya ku jirin buu kasra isaga caanbaxaya, isagoon yani uusan ku jirin wax daaciya buu wuxuu isaga caanbaxayaa, kasra isaga caanbaxaya. Sida baqa, baqa wuu qooqay, yabqi baa odhanaysa oo sow kaa daacil kasri ku jira, ya baaba ku jirta, ka yabqi bi waxaaba ku jirta cayn booy baqaytu baa odhanaysa mogta aakhirka ilaa dawaacil kasre maxaa ka mid ahaa? Dawaacil kasri maxaa ka mid ahaa? Inuu laamta ya kaga jiran yahay soo ma kana soo kaa kaga jiran shardi ba shardigii ilaa waxa shardi ah waa inaa caynta xarf xalqi oolan soo ma. Hadda kan cayntii ba xarf xalqi yaalla, hadda caynta xarf xalqi yaalla maxaa la samayn jiray? Yafcilu baa lagu keeni jiray soo ma. Day ficilkan wuxuu kasru ku caanbaxa, ya kasru ku caanbaxa maxaa laga rabay? Yabqaa inuu ku yimaado, sida naha yanha oo kale inuu day dhegeysta dawaacil ku noqo dawaacidii la oran jiray dawaacil kasr maxaa ka mid ahaa? Daacigu ugu dambeeyey muxuu ahaa? Ka ataa oo kale soo ma. Ataa maxay ahayd? Inuu laamta maxay ya kaga jiran yahay, shardi baan u xiran caynta inuusan xarf xalqood soo ma. Haddii caynta xarf xalqi yaalla maxaa dhacaya baan nir yafcalu in lagu keeno soo ma. Dee baqaa day baqaa laamta ya way kaga jiran tahay, laakiin cayntii maxaa fadhiya?
Xarfu xalqi baa fadhiya. Maxaa laga rabay inay ku timaado? Yafcalu inay ku timaado, yabqaa inay noqoto, soo maahay? Yabqii bay timi. Maxaa loogu keen? Waa ku caanbaxday un, carab baa shuhri saasay ku caanbaxday. Yani wax cilaa oo keensanaysa inaa yafcilu ku keentid meesha ma yaalla, way ku caanbaxday shuhra. Marka ficilku wuxuu noqon karaa mashhuur buu isaga noqon karaa. Daraba oo kale maxaa odhanaysa? Yadriba odhan. Daacigee ku jira? Wax daaciya kuma jiro. Dawcida afarta ayadoo kasradu ay lahayd mid kamida ma ujeedaa? Waa shuhro, waa shuhro wey. Shuhrada laguu sheegay marka saa wey, waa inuu ficilkii bilaa daaci isaga yimaado kasro ama bilaa daaci uu ku yimaado damo, sida dakhala oo kale. Hadda wax daaciya kuma jiraan. Mafruud inaan kor dhigno yadkhalu aan ilaa waxa ku jira maxay? Xarfu xalq baa yaalla, soo maaha? Wuxuu ku caanbaxay maxay? Damu ku caanbaxay, damu ku caanbaxay. Yadkhulu baa odhanaysa. Nasara maxaa odhanaysa? Yansuru. Maxaa yansuru u tiri? Ilaa dawaacidii caynta wow kagama jirana, laamta wow kagama jirana, mudaacaf mucadaam maaha, qalabat lmufaakhara maaha. Maxaa u godi? Waa shuhro, waa shuhro. Shuhradu marka ciiddaasay ka badanta. Qaacada yaqcudu baa odhanaysa. Waa kaa saas shuhradu marka laguu sheegayo sidaa wey, waa bilaa daaci in ficilkii uu noocii damadii ama kasradii mid un ku yimaado. Fii gayri haada meeqaan u qaybina horta mudaarica facala? Meeqa nooc baan ka dhignay? Afar baan ka dhignay: noocun yudab, noocun yuksar, noocun yudab, noocun yuftax. Maxaa inoo haray? Noocun dulwajayn. Wuxuu yidhi markaa walam yushar bikasratin aw damin. Marka wuxuu tusaaleeyey shuhradii buu tusaaleeyey. Ka yabgii waa shuhro, waa shuhratulkasra wey. Wamaa mudaarici saraftaad kasoo tasarufiso ka keentay min dakhala, waa maxay shuhratu? Dam yadkhulu. Labada beyd baan ku darayna, waa dhamay, waayo si baabku u dhammaado baabka kale aanu beri u qaadano. Cayn almudaarici min facalta in jucila xaysu khalaa dheh. Cayn almudaarici min facalta xaysu khalaa min jaalib alfatxi kalmabniyi min catala faksir. Faksirtaa dambe cayn almudaarici mafcuul bihi ay u tahay. Faksir hoos dhig wey. Cayn almudaarici, mudaarica cayntiisa hoos dhig. Min facalta, facalta xaggeeda xaalu ka ahaaday, xaysu meeshii khalaa uu ka marlaado min jaalib alfatxi kalmabniyi sidii mudaaricii laga dhisay min catala aw idmum ama god, idaa goortii qad ictazala uu fogaado tacyiinu bacdihimaa labadooda midkood in la cayimo. Muxuu la fogaaday? Lifaqdi shuhratin, shuhro waayideed, aw daacin, daaci waayidii. Qad ictazala noocun dulwajhayn. Horta labada wej ee laguu sheegayo waa hoos dhig iyo godaal wey. La waxaanu niri noocun yuftax, noocun yuksar, noocun yudab, noocun yuftax iyo noocun dulwajhayn. Labada weji waayo waa hoos dhig iyo godaal, kordhig kuma jiro. Waa yahay, noocaas waa noocee? Waa nooca laga waaye daaci damo, daaci kasro iyo daaci damo iyo shuhratulkasro iyo shuhratu damo, labadaba waa laga waayey. Afartaa baa laga waayey. Damo wuxuu yeela meesha ma yaallaan, kasre wuxuu yeelana meesha ma yaallaan, fatxa wax soo jiidana meesha ma yaallaan, kasrana kuma caanbixin, damana kuma caanbixin. Shantaa shardi markii laga shantaa shay markii laga waayo, ficilkii shantaa shay laga waayo, adaa u leh, adaa sterinka u haya, ama yafcilu ku keen ama yafcilu ku keen. Mudaarica cayntiis haddii damada iyo kasrada la kala cayini waayo, maxaa loo kala cayini waayo? Daaci kasra waa la waayey, daaci dama waa la waayey, shuhratulkasra waa la waayey, shuhratudama waa la waayey, jaalibulfatxina waa la waayey, intiiba waa la waayey. Maxaa samaynaysa? Ama hoos dhig ama hee kor dhig. Sida catala yactilu wayactulu dheh, cataba yactibu wayactubu dheh, saasaa odhanaysa. Waayahay, kasrada maxaa, fatxada maxaa eedda looga gelaya, loogu dari waaye iyada? Waxaa loogu dari waayey, waxay yidhaahdeen fatxadu waxay u baahan tahay jaalib, kuwaanina maxay u lahaayeen? Daaci. Marka waxay yidhaahdeen liana alfatxa laa ta'tii liannaha majluuba walmajluubu laa ya'ti bilaa jaalib. Wixii la soo jiidayey Oodaa noo soo jiid may waatan iyadii baa soo socotay, ma dhici karta? Ma dhici karto. Laakiin wixii loo yeerayey isagoon loo yeerin buu iska imaan karaa, soo ma? Hebel igu yar, war waa kan iska daa, waa kan soo socday, wuu imaan karaa, soo ma? Fatxadii iyo damadii marka wuxuu yeeray inta la waayey bay iska yimaadeen. Laakiin fatxadii iyo kasradii iyo damadii, ama fatxadu iyadu jaalib bay u baahanta. Walmadcuwu ya'tii bigayri daacin bay dheheen, iska tacliil caqliga wey. Caynalmudaarici marka waxa weeye faksir baa caynalmudaaric aan siinayna, mana la oran karo faksir iyo udman baa ku tanaasucaya caynal, waayo tanaasuca waxaa shardiga waxa lagu doodayo waa inay dambeeyaan, labada ficil waa inay horeeyaan u dambeeyaan. Marka faksir mafcuul bihigeedii dhig, faksir hoos dhig caynalmudaarici, mudaaric cayntii hoos dhig, min facalta facalta xaggeeda xaalu ka ada, xaytu meeshii khalaa uu ka marlaado, min xaytu markii khalaa uu ka marlaado min jaalib alfatx, fatxa wixii soo jiiday, awood mum ama god. Idaa tacyiinu bacdihima, tacyiinu markaa waa faacil ficilkiisa xadfan yahay oo ictisalada damba fasiraysa soo u soo qadar, wain axadu min almushrikiina istajaaraka oo kale wey. Marka waxaa oranaysaa idaa goortii qad ictazala uu fogaada tacyiinu bacdihima, midkood in la cayimo, kasra la cayimo ama damo, muxuu la fogaaday? Lifaqdi shuhratin, shuhra la waayey, aw daacin ama daaci baa la waayey, qad ictazala uu fogaado, kalmabniyi sidii kii laga dhisay min catala. Tusaalahana waa maxay? Kalmabniyi, wadalika kalmudaarici almabniyi laga dhisay min catala oo yactilu ama yactalo, yactilu ama yactulu ayaad oranaysa. Halkaa marka wuxuu kaga baxay sida thulaathiga loo mudaariceeyo. Hada wallahu aclam, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.